Adiga arsaaqadaad isiisay bay qayb ka tahay. Arsaaqadaad adigu isiisay yo Ilaahayow qayb ka tahay. Waalquwatu min shiraa'iha min fadlika, awoodda aan ku soo iibsadayna Ilahu adaa isiiyey. Haa, xata alqudra calaa ana taacata nicmatun minka, yacni awoodda aan ku hogaansamo, hoggaansanka iyo hanuunka aad igu hanuunisayna waa nicmo adiga xaggaaga ka ahaatay. Oo meeqaa haysato waxba qawracaynin wey, meeqaa haysata oon waxba qawracaynin. Marka hanuunka aad igu hanuunisayna hee waa nicmatun minka. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Saa daraaddeed baa qofka muuminka ah laa yaraa nafsahu saaxiba fadlin cala Allah, oo ma arkaya naftiisu inuu Alla subxaana wa tacaala uu asagu wax dheeraada Ilaahay uu oola tegayo. Maya, wuxuu waxan waa wax Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala. Lidaalika waxaa soo aroortay baa la yidhi dadkii naga horreeyey ee qiimaha badnaa ee salafka ah, waxaa ka soo aroortay markay xoolaha qalayeen way ooyi jireen baa la yidhi. Oo maxaa dhacay? Kayfa ashkuruka calaa nicmatin anta aladii wafaqtanii ilayha bay ku ooyi jireen. Ilaahayow, sideen kaa kuugu mahad celiyaa nicmo aad i siisay oo haddana aad i waafajisay in aan qowraco kugu soo dhawaado adiga? Wallahi waa kelimo aad qalbigayga markaan akhrinhayay een soo diyaarinhayay, wallahi kelimadaa waa i taabatay. Salafka seen kaaga mahadnaqaa oon kuugu shukriyaa nicmad adigu aad i waafajisay ood i siisay inaan adiga dib kugu celiyo? Waa nicme eh inaad arrinkaa i waafajisay, shukrigeeda seen u gudan karaa wey, nicmadeedana seen u gudan karaa? Adaa i siiyeye inaad i waafajisay inaan adiga dartaa u bixiyo, soo nicmo ma walaka ii soo hadhay. Haadaa minka walaka, soo ma Allah? Maxaa tiri? Maxaa la yidhahdaa markaad qowracaysa? Maxaa tiri oon ku soo bilownay? Waxaan ku soo bilownay wallahu akbar, maalka Ilaahu adaa iga weyn subxaanahu wa tacaala. Allaahuma haada minka, soo ma? Intaana waa soo sheegnay. Minka, xooluhu xaggaagay ka ahaadeen, nicmadan adaa i siiyey. Haya, walaka waa maxay? Haadihi aludxiya khaalisa laka ya Allah, Ilaahay dartii baan u bixinayaa weyn. Walaka, adiga, cid kale laa shariika laka, jinni ooma qowracayo, cifriid ooma qowracayo, qof kale ooma qowracayo. Laka, adiga, liwajhika, yani laysat riyaa'an walaa sumca, istusus ooma qowracayo, dadka hortooda inaan ku faantamana ooma qowracayo, bulshadaa wax qowracda ee waa caada ijtimaaciyana ooma qowracayo. Bal uriidu biha wajhaka waxdaka, adig wejigaagaan ku rabaa. Walaalayaal, darsiga muhiim soo nooma? Haa, darsiga muhiim buu nooyahay. Ey wallah, darsigan iyo duruusta waxaasoo waa maxay? Inaad sii akhridaa lagaa doonaya. Mawduucan hadda maxaa igu keenay? War intaan waxaan la gaadhin sii aqri oo sii fahan, sii aqri oo sii fahan. Allahna fahamsiiye. Bal uriidu wajhaka waxdak kamaa annaha minka risqa ah, siday u tahayba arsaaqad adigu aad i siisay, fa hiya laka cibaadatan wa ikhlaasa, haddana adigaan kuu bixinayaa cibaado iyo alla dartii subxaanahu wa tacaala. Intaa maxaa dheer? Yuxsinu dabxa, waa inuusan mindi markuu wax qowracayo mindi aan af lahayn inuusan ku qowricin kow, xoolihii kaloo arkayana waa inaan la qowricinin labo. Walyurix axadukum, ha ogan, in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, shay walba Ilaahay wuxuu qoray, amray in loo samafalo. Haddaba xoolaha haddaan qowracayno, axsinu dibxa buu nabigu yidhi, walaa tucadibu alxayawaana, xayawaanka mindiha saa u kirkirina abadan. War mindida soo afeeya, markaa si fiican mindida u soo afaysaan, xoolihii kalena ka qariya, meel laaba ku qowraca. Walyurix axadakum dabiixatahu, hal mar ha oga raaxeeyo. Taasna nabigaa yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Alle wuxuu yidhi: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha, fi suurati alxaj. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walakin yanaaluhu attaqwa minkum.
Lan yanaala Allaha, alla ma gaadho, luxuumuhaa, waxaanaad qowracaysaan hadyigani iyo udxiyadani, hilibkeeda iyo dhiiggeedu alle ma gaadhee, waxa gaadha waa taqwa Allah, ikhlaas baa la rabaa. Laysa almaqsuudu eesh kathrata adabxi, ujeeddadu ma aha xoolaha badan in la qowraco maaha macnaheedu, bal sidqu alqalbi waalikhlaasu lilah, qalbigu inuu yahay mid ka run sheegaya wuxuu samaynayo, Ilaahay dartiina loo sameeyo subxaanahu wa tacaala. Axibaa'i fillah, mawduuca waxaan soo bilaabayaa mar kale, maadaama walaalo badan ay gadaal ka soo galeen, mawduucii shalay aan bilaabay, waana ku celcelin doonaa. Takraarka waxbaa lagu bartaa, ku celcelinta waxbaa lagu bartaa. Ilaahay 12 bilood buu noo soo dejiyey. 12-kaa biloodee alle uu ka dhigay sanadkii, cibaadaad baa soo laalaabta. Innagana 12-kaa bilood baan dhexda kaga jirnaa, 13 bilood ma aha, 12-kaa bilood baan dhexda kaga jirnaa. Yaa ii oggolaada, maadaama oo casarkii la ii addimay, maalin casarana ay jumcana ay tahay, inaan dhaho allahuma salli calaa Muxammadin sala allahu alayhi wasalam, allahuma salli calaa Muxammadin sala allahu alayhi wasalam, allahuma salli calaa Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, ilaahu adinkan iyo wakhtigan saacatulijaaba ilaahu nooga dhig ya Allah. Ilaahu adinkan salaada casar la adimayee galab jumca ay tahay, yaa ilaahanaa, yaa khaaliqanaa, gacmahan kuu taaganay ayagoo maran ha soo celinin. Allaahuma aamiin. Ilaahu saacatulijaaba nagu waafaji ya Allah. Allaahuma taqabal ya Allah. Ilaahu walaalo badan baa duca naga dalbaday, ayagoo ducaysta oo ducaysan kara ayay dhaheen, Abu Talxow, adiga iyo walaalaha ku dhegaysanaysa aamiin ha noo dhaheen. Wallaahi dadka qaybo ka mida cajaladaha iisoo codka iisoo duubaan ma dhegaysan kartaan. Culays ka haysta adduunyada ka haysta iyo walwal ka haysta iyo duruuftu siday oogu xeeran tahay, mararka qaarkood ilinta ayaa kaa da'aysa. Su'aal baad isweydiinoo waxaad dhihi, oo ma dad noocanabaa dunida ku nool culayska intaa leeg uu haysto?